Qarax xoogan ayaa la sheegay inuu saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sayidka oo u dhow qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Qaraxani ayaa la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa iyo hadda waxaa lagu howlan yahay sidii loo xaqiijin lahaa qaraxaasi. Mana jirto ilaa hadda qaraxani cid sheegatay iyo weliba cid ka dambaysay oo la og yahay. Weriye Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer oo ka mid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiiyey qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho saaka iyo khasaaraha uu sababay. Weriye Maxamed Cabdi Cismaan Faradheer, may maqlas?
Si fiican baan Khadar kuu maqlayaa, soo dhawow.
Bal ka warran qaraxan saaka ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya agteeda, muxuu khasaare sababay?
Waad mahadsan tahay Khadar Macalin Deeqow. Qaraxan saaka ka dhacay agagaarka ama bar control oo laga galo xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, ilaa hadda tirada hordhaca ee dhimashadu waxa ay sheegaysaa in 11 qof ay ku dhinteen. Waa sida wararka hadda hordhici ee kasoo baxaya goobta qaraxu ka dhacay ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa jira dhaawac isaguna intaa ka badan, balse inay dhimashadu sii korodho ayaa laga yaabaa sababo jira awgood oo ah goobta oo ah goob iska mashquul badan oo inta badan madaxda dowladda iyo shaqaalaha dowladdu ay lagu baaro gaadiidkooda marka ay galayaan xarunta madaxtooyada. Bartaana waxaa la dhahaa taalada Sayidka ama isgoyska Sayidka.
Marka qaraxan muxuu ahaa? Ma gaari buu ahaa, ma qof buu ahaa, maxaa isqarxiyey?
Gaari waxyaabaha laga soo buuxiyey oo aad oo ismiidaamin ahaa ayaa goobta lagu qarxiyey, waxaana markaasi socotay baaritaano baabuurta lagu sameynayay u gudbaya dhanka madaxtooyada, waxaana uu kamid ahaa baabuurkan qarxay baabuurta kuyuga ku jirtay ama baabuurtan la baaraya kamid ahaa. Goobo ganacsi oo ka agdhow ayaa uu qaraxu aada u saameeyey oo ka agdhow. Sidoo kale waxaa iyadana ka agdhow dabaqyo, iyo sidoo kale waxaa iyadana goobta aan ka fogeyn Hotel Sayid. Ilaa hadda khasaaruhu waxa aad maqlaysaa ambalaasta oo guraysa dhaawacyada iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay, waxaana ay baabuurta gurmadka degdegiyo aad maqlaysaa dhawaqa magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa sidoo kale, Khadar Macalin Deeqow, laga maqlayay guud ahaan caasimada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Marka waa xaaladdu way degan tahay hadda markii laga reebo dhawaqa ambalaasta.
Ilaa hadda, weriye Maxamed Cabdi Cismaan, cid sheegatay ma jirtaa qaraxaas?
Ilaa hadda cid sheegatay lama hayo, Khadar Macalin Deeqow, balse qaraxyada inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa sheegata xarakada Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan dhabarka u ridata mas-uuliyadda qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho.
Faradheere, sidee macquul ku tahay iyadoo goobta la sheegayna goob aad u ammaan badan ay ahayd, kaabado badan la dhigay, madaxtooyada u dhoweyd oo meelaha ugu ammaanka badan ay ahayd, sidee u suurta gashay baad is leedahay qaraxaas inuu ka dhaco?
Waad mahadsan tahay Khadar Macalin Deeqo, waa su-aal muhime ee markaan u guda galo, waa run oo waa goob aad loo adkeeyo, balse sanadkan hadda cusub ee la galay waa qaraxii ugu horreeyey ee horta ka dhaca magaalada Muqdisho. Midda kalena waxaa sanadkii hadda dhammaaday dabayaaqadiisii waxaa jiray weerar toosa oo lagu qaaday hotel SYL oo iridda madaxtooyada laga galo ku yaalay. Marka waa iska caadi in Muqdisho ama goobaha dowladda ay iska weeraraan ururka Al-Shabaab. Ilaa haddana faahfaahin ama sababaha ay u galeenna lama faahfaahiyo, ama dowladdu wax faahfaahina shacabka kama siiso qaabka ay u galeen iyo waxa u fududeeyey. Waana mid ay dadka reer Muqdisho la da'sadeen ama la facsadeen inay maqlaan qarax noocan oo kale ah ama weeraro noocan oo kale ah oo iska dhaca, haddana aan hadhow cid mas-uuliyadda ama cid fududeysay aan loo soo qaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa weriye Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere oo kamid a wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaana TV-ga Som News. Aad baad umahadsan tahay, Faradheere.